Kulan cilmiyeedkan 19aad ee magaalada Boosaaso loo qabto ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay jiritaanka ummadda iyo weliba hanashada guusheeda. Inta uu socday kulan cilmiyeedkan Boose lagu soo gebagabeeyey ayaa waxaa culimadii ka qayb gashay ka mid ahaa Sheekh Axmed Daahir ow Cabdi, Sheekh Daahir ow Cabdi, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Bukhaari, Sheekh Door Xasan, Sheekh Cali Warsame, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Axmed Faarax Garaase. Gabagabadii oo ahayd xalayto ayaa waxaa ka hadlay halkaasi oo si wada jira uga hadlay Sheekh Maxamed Macni iyo weliba Sheekh Toor Xasan, Sheekh Cali Warsame, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda uu lahaa kulan cilmiyeedkan iyo weliba ummadda Soomaaliyeed xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin.
Waddanka sida aad ogtihiin abaaro xun baa ka jira, dhibaato aad u badan baa ka dhacday, waana wax ummaddii Soomaaliyeed camimtay. Meel kastoo dadka Soomaaligu deganaa, ama Soomaaliya intii la odhan jiray ha deganaadaan, ama Etoobiya ha deganaadaan, ama Kenya ha deganaadaan, dhulkii dadka Soomaalidu deganaa abaar baa ku dhacday. Ilaahay abaarta haynaga dulqaado. War aamiin dhaha marka hore. Allah haynaga dulqaado abaarta, Ilaahay haynaga dulqaado. Allahuma asqinaa gaytan mugiitan hanii'an marii'an saxan tabaqan caaman mujallalan ilaa yowmi xaaja. Yaa Allah, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu abaartaa naga dulqaad. Dadkaa waa in laisu gurmadaa oo laisu gargaaraa. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Intuu qofku qofka kale oo walaalkii u kaalmaynayo, isagana Ilaahay baa u kaalmaynaya.
Kala taggaa la kala tegay iyo tafaruqa dhacay iyo kalsooni darrada ummadda ku dhex dhacday, waxyaabahaasoo dhan waxaa u sababa mid hore iyo mid dambaba dulmiga iyo cadaalad darrada iyo xuquuqdii ummadda oo lagu tumanayo, hantidoodii oo la luunsanayo, corruptionkii iyo fasaadkii oo xadhkaha goostay, oo sidaa hadda la sheegayay, iyadoo ummaddii ay baahan tahay oo haraadan tahay oo duruufaysan tahay, haddana malaayiin iyo boqolaal kun lagu kaambeyn garaynayo xayaysiin iyo wixii la mid.
Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj gobolka Bari, Maxamed Suldaan Cabdirashiid, iyo weliba Beeldaaja Cali Faarax ayaa iyaguna ugu dambeyntii munaasabadda si wadajira usoo xiray.
Waxaan rabaa inaan iraahdo akhyaarta iyo dadka dhammaan waxa ayna wada saaran waajib jamaaci ah oo ah dacwadan Ilaahay subxaana wa tacaala in loo shaqeeyo meel kastoo aan joogno iyo xilli kastoo aan ku sugannahay. Qof walba fakarkiisa ay noqoto dacwada maxaan ku siyaadiya anigu. Waxaa la yidhaahdaa dadka muslimiinta kulli islaamku way ku faanaan, islaam baan nahay, laakiin su-aal waxaa u baahan in la isweydiiyo u baahan: adigu maxaad islaamka u qabatay? Adigu islaamka waa ku faantaa, islaam baan ku dhashay, islaam baan ahay, laakiin waxaa ka sii cajiibsan inaad isweydiisid adigu islaamka maxaa u taray? Dadka muslimiinta ah iyo diintan islaamka aan ku faanayo maalin kasta, anigu maxaan taray? Inaan isweydiinno, in badan maskaxdeenna ku celcelinno ayaa loo baahanya. Nimcada Ilaahay ku siiyey islaamnimada ah maxaad u tadhay? Ayuha alikhwa, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inahaas ayay inoogu dhan tahay nadwadeennii.
Wixii diinta islaamka u sacyayaa in Ilaahay u suurtageliyo oo u barakeeyo oo thawaab fiican u saaro. Dadka nadwada gudbiyey, cilmigooda u gudbiyey oo dadka wax u sheegay, iyo kuwa dhegaysanaya, ama ha joogeen ama ha maqnaadeen oo idaacaduhu iyo muxuu ahay telefishinada ha gaarsiiyeen, iyagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay sabab fiican ka siiyo, caafimaadna ku siiyo, diintoodana ku dhowro, iimaankana ugu kordhiyo, amnigana Ilaahay noo ku kordhiyo. Waan Ilaahay ka baryayna. Ilaahay noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu noo deeq, Ilaahu kuwa isu naxariista Ilaahu naga yeel, Ilaahu nasri Soomaali u soo rog oo dowlad caadila Ilaah u soo rog oo cid wanaagsan Ilaah u toor, oo dadka Soomaaliyeed oo masalan dibadaha ku nool oo caruurtooda guriga gaala ku haya oo iskuullada la yidhi nin gabadhu gabarh saaxiibay samaysanaysaa, wiilkuna gabarh saaxiibuu samaynayaa ama nin saaxiibuu samaynayaa, Ilaahay ka soo hanuuniyo, Ilaahay ka soo kaxayo.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.